War degdeg ah: 48-kii saac ee Madaxweyne Deni oo u qabtay inay isku soo dhiibaan dhammaan ciidamada dowladda ee jooga deegaanada maamulka Puntland hadda waa uu soo gabagaboobay. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa xogo muhiim ah oo ku saabsan waxa ka soconaya Gaalkacyo iyo sidoo kale Garowe. Taliskii Legle ee ciidanka 54aad Jenaraal Jimcaale dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale difaac ayaa ka soconayo, halka ciidanka Istanbul Gaalkacyo joogeen ay diideen difaacyada inay ka baxaan oo dhanka Galmudug ay iska xaadiriyaan. Guud ahaan xogaha soconaya iyo qorshaha Siciid Deni uu rabo ayaan muuqaalkan idinkugu wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Aan ku bilaabo. Waxaa soo idlaaday oo hadda aan kula hadlayo intahad ah ama dhammaaday 48 saacadood oo Madaxweyne Deni uu amray inay isku soo dhiibaan dhammaan ciidanka BSF, kuwoodii baxsadka ahaa, ciidanka loo yaqaana Calmiskaad Defensive Force oo iyaguna mucaarad ah, ciidankan jooga taliska lagu magacaabo Istanbul iyo mid kaloo jooga waqooyiga Gaalkacyo iyo taliskan Garowe dushiisa ku yaala iyo midka Lagale ku yaala Xaafuun midka dhaco iyo midka kale ee BSF. Dhammaan talisyadaasi 48 saac ayaa lagu amray inay hubka soo wareejiyaan, iyaguna dhammaan xukuumadda isku soo dhiibaan. Hadda waqtiga wuu dhammaaday, maxaa soconaya markaa? Jimcaale Jaamac Takar waxa uu diiday horta hubka inuu wareejiyo oo uu Siciid Deni hoos tago. Ciidankiisina waxay ku dhawaaqeen isdifaacis in taliskooda ay difaacan doonaan, laakiin hadda qorshahoodu uusan ahayn meelna inay aadaan, halkooda inay joogi doonaan. Odayaasha dhaqanka ee Nugaal iyo sidoo kale guud ahaan Karkaar waxay kula heshiiyeen in uusan jiraynin askari Danab ah oo qori intuu kusoo dhex qaato magaalada Garowe dhexdeeda dhex lugeynaya. Aragti in lagu toogto ayaa xataa la amray askarigii Danab ah ee isagoo qorigiisa iyo booshkiisa wato magaalada soo dhex maro. Iyagana waxaa lagu amray ciddii taliskooda timaado oo qori la timaado in markaasi la toogan karo oo waxna aan la iska weydiinin. Waa heshiis ay wada galeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ciidanka Danab, waana heshiis xataa lasoo fuliyey. Laba askari oo laba beel oo kala duwan kasoo ama ka dhashay waxaa jira Garow lagu dhex dilay oo aan waxna la iska weydiinin. Sababtuna waxay in iyagoo qori wata ay magaalada soo dhex mareen. Jimcaale marka waxa uu leeyahay meel uma socdo, laakiin haddii la i yimaado waa isdifaaci. Dhinaca kale, Leelkase oo iyaguna Gaalkacyo jooga waxay leeyihiin taliskeena Istanbul kama baxayno. Xataa waxa dhammaaday waqtigii loo qabtay, waxay leeyihiin gurigeena ayaan joognaa, qof Garowe ka yimidna gurigeena ugama tageyno, oo halka aan ku dhalanay oo dadkeena ay joogaan inagu meelna ugama socono, qofna duulaan kumanin, laakiin qof inuu naqaxiyo aan ka aqbalinahay ma jirto. Waa xaalka ka jira Gaalkacyo iyaduna weliba qeybeeda kala duwan. BSFT Boosaaso iyaduna way aamusan yihiin wixii dhacayna weli xataa war-saxaafadeed ma aysan kasoo saarin oo ay uga hadlayaan wixii dhacay, waxa sababay iyo xaalka sida uu yahay. Shirar aan loo kala kicin waxay ka soconayaan Muqdisho iyo madaxtooyada oo loogaga hadlayo xaaladda BSF soo wajahday iyo sida markaasi loogaga dabaalan karayaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya way ka aamusan tahay wixii dhacay. Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu xukuumaddiisa ku canaantay in ay wasiiradu warbaahinta la hadlaan, deegaanadii tagaan, ciidanka in lasoo afjaray oo Puntland aysan ciidanka ka dhex shaqaynaynin in markaasi ay sheegaan. Waxaa jira marka siyaasiyiin caan ah oo Deni doonay inuu maxkamadeeyo, oo Jimcaale uu ka mid yahay, oo Asadiyaano uu ku jiro, oo Xasan Shire Abgaal uu ku jiro, oo siyaasi Mashruuc uu ku jiro, oo uu ku jiro wasiir ku-xigeenka maaliyadda Soomaaliya, oo uu ku jiro laba wiil oo la dhalatay Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaano oo iyaguna BSF ahaa. Dhammaantoodna wuxuu aaminsan yahay in ay ka dambeeyeen qalalaasihii Puntland ka dhacay, sida uu Siciid Deni aaminsan yahay oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay sameeyeen. Rag kalena waxa uu sameeyey ballanqaadyo, tusaale kale raggii Siciid Deni intay habeenkii isla hadleen lagu heshiiyey in xerada loo baneeyo, kuwaas iyagana waxaa loo sameyn doonaa maamuus iyo sidoo kale ballanqaadyo, sida xogta aynu hayno ay muujinayso. Maxaa adigu kaaga baxay qorshayaashan ka dhex soconaya gudaha Puntland gudaheeda? Siciid Denina tallaabooyinka ilaa hadda uu qaaday sidee kula muuqanayaan? Jimcaale Jaamac Takar haddii xaggiisa loo dhaqaaqo maxaa ka dhalan karaya xilli isagu uu leeyahay waa isdifaaci doona, Puntland ay leedahay waan kusoo afjaraynaa? Fikirkaada waxaad inoo wadata qaybta shafaalada. Halkan waa Isha Wararka. Mahadsantiin, nabadgelyo.
Rabbi sharax lii sadrii wayasar lii amri. Maxadda Ilaahay Kafuur Raxiimka iska leh oo halkaan suukan keenay, caafimaadkana siiye baa iska leh. Ilaahay baa mahaddaas iskale aan la soo koobi karin. Halkaan waxaa joogta marti sharaf maqa'ooda ani aan u xusi karin midmid.
Marta sharaftaas oo wasiirada ka mid yihiin maanta aan xusi kan udurdaar baa samaysanay, aan xusi magacooda oo wasiiriinta, taliyaha asluubta Soomaaliyeed, talihigeenka, saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, marta sharafta halkaa iskugu imaatay, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Aadan Xasan. Waxaan ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qofka bani aadanka ah wuu qaldoomaa. Bani aadan hadda Ilaahay ama qaldooma ah. Bani aadan mar kasta, meel kasta uu joogo wuu qaldoomaa. Waa qaldoomay. Maxkamadda cadaaladdaa lii xorgeeyey. Ilaahay maqaadirtiis, maalintii maxkamaddaad lii xorgeeyey waxaa is lahaa haddee noloshaad halkaasa kugu eg tahay. Haddee nin wuxuu ahaa isku dhiibay, aakhare isku dhiibay. Anoo katiinaysanba halkaa la ii keenay. Markii la ii keenay, Ilaahay maqaadirtaas ka hor wuxuu ahaa nin Qur-aanka keli garanayo ba ahaa, aqoontiisa kale aad u yar tahay. Maanta Ilaahay mar kasta ani salaada Ilaahay aan tukado, afkay kala qaado, Ilaahay waxaa ugu mahadcelinaya dembigaas Ilaahay sabab adig inkastoo sabab aad lahayd Ilaahay ku soo geli. Ilaahay isaa mahad iskale. Qur-aankii ani aan garanayay maanta waxaan ku darsaday in isagii dhow ani aan macneeyo. Sababtaasna waxaa iskale, inkastoo Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay mahadda kuwaa iska uu leeyahay, asluubta Soomaaliyeed oo taliyaha asluubta ugu horreeya mahaddaa iskale. Intaas waxaa sii dheer, waxaan ku darsaday de waayo waddankeena maanta. Intaas waxaa sii dheer, maanta dalkeena hadda aan sheeg, dalkeen waa wada joogna, waana ku dhalanay. Dalkeen maanta waxaa lagu ogyahay nin jaamacad haysto oo iska baaqa muunda ah. Ninkii maanta farsamo bartay ama koronto ha noqoto ama hargaan ha noqoto uu bartina, maanta isaga waddanka ugu lacag badan. Maanta hay-adda Kaalo iyo ciidanka asluub Soomaaliyeed ugu horreyso, waayo hay-adda Kaalo lama arkeen haddii asluub aysan jirin, lama arkeen. Asluubta Soomaaliyeed ugu horreyso oo taliyaha asluubta ugu horreeyo ciidankeena hay-adda Kaalo, maanta waxaa Ilaahay mahad iskale ugu mahad elinaya. Maanta magaalka haddaan tago, hadde waxaa laga yaabaa ciidan lama inaan u baahanin oo farsamadii ani aan ku shaqaysto. Maanta ninkii hargaan baa bartay, harqaan baa bartay. Maanta waxaa laga yaabaa ninka harqaanka isheeg tolayo waxa ka fakanaya ma jiraan. Ma albuumada ha noqoto, gorgorada dumarka ha noqoto, waxa ka fakanaya ma laha. Marka Ilaahay maqaadirtiis, maanta nin harqaanle qofka lacag badan ma laha. Qof harqaan tolaayay waxaa arkaysaa 2 bilood ka dambe kaar dhaha fadhiyo, war xaggee ka keentay harqaantii ka keeni kule baa arkaysaa. Ninkii jaamacadda haystay amase maanta meel ka sare joogay ama wasiir soo maray, halkaa waxaa nagula xiranaa nin taliyo ii sheeg guddoomiye degmo soo maray baa nagula xiranaa. Ilaahay maqaadirta adduunka baa xaaladii saas tahay de, waayo qof dembe aan galayni, Allahu qafuur raxiimka anina abuuray, humaanta ka nasaganba dembe aan galayni, inta kale dembe waa gasha, qof dembe aan galayna ma laha. Ilaahay maqaadirtii, kii harqaanka shaqaynaya ama kii korontada ah noloshiisa oo biilkii beleed inuu kaafiyey, caafimaadkii kaafiyey, baa maanta ganacsiga ugu sarreeya. Waxaa iska leh maanta Soomaaliya haddii la yidhaha, waxaa iska leh ninkii harqaan bartay iyo kii koronto ku shaqaynaya iska leh. Ma saaxiibkay oo koronto ku shaqaynayo ii sheeg, motoor baa meel ka dansanaa. Markaasba amarna lama siinin, waxaa la yidhi, ii sheeg, korontada ku shaqay. Motoorkii baa dansanaa, de waa soo shidaya ma dhihin, meel kastaba waa jarinjaro. Ninkii wuu orday, wuxuu soo daaray motoorkii, korontadii nin baa faraha kula jiray. Ilaahay maqaadirtii, ninkii kale saaxiibka faraha kula jiray sababtiis baa Ilaahay keenay, bartii ku dhintay, sii baa lagu soo xidhay. Markaasa waxaan dhahay, saaxib, korontada meegaa kaa soo galaysa yoomiye? $45 buu yidhi. $45 bil ku dhufo, waa lacag ii sheeg 1200 iyo ii sheeg $1350 baa noqonaysa. Maanta ninkii jaamacad haysto ama secondary ka baxay, $1200 hadduu qaato, de meel kalebuu ka qaataa, ilaa si sharci ah uma qaato. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa neeftaada aad baxayso, waxaa laga baahan yahay oo laga rabo muslim haddaa tahay inaad mar kastaba Ilaahay u mahad celiso. Mahad Ilaahay baa iska leh. Mahadda maanta Ilaahay maqaadirtiis habta dadka markaani aan fiirsho, waxaa u malay qalbigay waxaa ku jirta aleemasaar madaxweyne qalbigay kusoo dhacay. An kale oo saas looga soo qayb qalay malaha. Qalbigay aad aad iyo aad baa u faraxsanay wallahi, ilintaa ishan la ahay maanta golihii wasiirada oo i hortaagan, taliyaha asluubta Soomaaliya oo hortaagan, aad iyo aad baa u faraxsanay maanta. Mahadda Ilaahay baa iskale, Ilaahay halkaas i keenay mahaddaas iskale. Marka waxaa u mahad celinaya ciidanka asluubta Soomaaliya oo taliyaha asluubta uga horreeyo iyo hay-adda Kaale oo heerkan i gaadhsiis baa Ilaahay mahaddaasa iska leeyihiin. Marka aad iyo aad iyo aad waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.